Sidii looga hortagi lahaa in loo isticmaalin ardada caruurta ay da'dooda ay ka yartay 18 jirka. Runtii annagoo meelo badan oo wanaagsan aan ka gaarnay ciidamada ee qalabka sida guud ahaan la mariyey qorshe aad iyo aad u wanaagsan ee system la geliyey, age verification aan ku sameynay, laakiin aanu ognahay inay jiraan ururada argixisada oo runtii dhibaateeya ummadda Soomaaliyeed, Alqaacida iyo Daacish dhammaantooda, oo runtii ay isticmaalaan caruurta. Sidii caruurtaas laga soo saaro ururka argixisada loo tababari lahaa, wax loo bari lahaa, dhaqan celin loogu sameyn lahaa, loona daryeeli lahaa. Waxaa sidoo kale runtii isla meel dhignay sidii loogu saari lahaa runtii riboodka qaldan ee UN Security Councilka ee ciidamada qalabka sida runtii laga gudbiyey, annagoo iskaashanayna wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo taliska sidoo kale nabad sugidda, dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishoodii, saraakiil xigeenada, inay dowladda Soomaaliya ay raalli ka aheen in la askareeyo caruurta da'deedu ay ka yartahay 18 jir, sidoo kalena caruurta loo isticmaalo arrimaha dagaalada loo badbaadin lahaa. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha aan ka wada hadalnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Virginia Gamba oo runtii ay soo gaartay dalka.